Wararka xiisaha badanna waxaa ugu horeeya kooxda kubadda cagta Real Madrid ee ka dhisan horyaalka Spain ayaana markaa qoondeynaysa adduun lacageed gaaraya 90 milyan oo lacagta yuroga ah in markaa kula soo wareegaan ciyaaraanka xulka qaranka waddankaasi Krowaadka Josko Gvardiol. Ciyaaraankani ayaana markaa loo arkaa mid ay doonayso kooxda kubadda cagta Real Madrid, taasi oo waqtiga kan xaadirkay aad ula dhaceen qaab ciyaareedkiisa. Waa xidig ka ciyaara qaybta dambe ee difaaca, inkastoo Real Madrid ay fursad xoogan u aragto laacibkan Gvardiol in ay ku adkeyn doonaan difaacooda dambe ee garoonka Santiago Bernabeu, maadaama kooxda kubadda cagta Real Madrid ay waqtiga kan xaadirka diyaarinayso 90 milyan oo lacagta yuroga. Inkastoo kooxda kubadda cagta Real Madrid ay kalsooni weyn ku qabto in qiimahaasi 90-ka milyan ay u gacangeliyaan maamulka kooxda kubadda cagta RB Leipzig uu ka tirsan yahay difaacani, laakiin kooxda kubadda cagta RB Leipzig ayaa la fahansan yahay in ciiraankani ay ku doonayaan adduun dhan 100 milyan, maadaama kooxda Real Madrid ay soo bandhigtay qiimo gaariga 90 milyan. Farqiga labada dhinac u dhexeyn doonana waa lacag 10 milyan ah. Barcelona ayaa doonaysa guud ahaanba inay mushaarkiisa ay hoos u dhigaan xidig u dhashay dalkaasi Holland ee Frenkie de Jong. Ciiraankani ayaa xil ciyaareedkii hore aad loola xiriirinaya qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League, haba ugu horeysa kooxda kubadda cagta Manchester United oo u soo bandhigtay ku dhawaada 60 milyan. Kooxda kubadda cagta Barca ayaa doonaysa isbeddel xoogan inay ku sameyso dhinaca mushaaraadka xidigaheeda ku sugan istaadiyaha Nou Camp. Warbaahinta dalkaasi Isbaanishka ayaa si weyn u hadal haysta sheekada isbeddelka ah ee ay kooxda kubadda cagta Barcelona doonaysa inay hirgeliyaan marka la gaaro bisha January ee sanadka 2023-ka ay fooda nagu soo haysa. Haddii ay ku guuldareystaan arrinta ay ka damacsan yihiin mushaar dhimista xidigan Frenkie de Jong, waxa ay ku qasban tahay inay dhegeysan doonaan dalab walba ee laga soo gudbin doono ninkan u dhasha dalkaasi Holland ee Frenkie de Jong. Sheekadu aad bay usii cuslaan doontaa haddii ciiraankani Frenkie de Jong uu aqbali waayo mushaar dhimista ee kooxda kubadda cagta Barcelona ay ku doonayso si waqti uu kooxda ugu helo in uu la sii joogo. Laakiin kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa doonaysa marka hore inay dhegaysato jawaabta uu soo celin doono laacibka reer Holland ee Frenkie de Jong. Kooxaha kubadda cagta Arsenal iyo Newcastle United ayaa markan doonaya iskuday ku aadan ciiraanka khadka dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Frankfurt Djibril Sow, kaasi oo markay u arkaan inuu yahay mid aada ugu wanaagsan in uu usoo dhaqaaqi karo horyaalka Premier League. Labadani kooxood ma jirto koox ugu dambeyn soo bandhigaysa qiimaha ay kula wareegayaan xidigaasi Jibril Sow, kaasi oo ugu dambeynta la sheegayo in uu aada ula dhacsan yahay habmaamulka uu ka hayo qaybta qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Frankfurt, laakiin waxay qorsheynayaan in ciiraankani ay la soo wareegaan markii dib u furmo suuqa iibsiga. Sheekooyinka kale ee warbaahinta reer Yurub ee aadka u hadlayaan ayaa ah in Barcelona waqtiga kan xaadirka ay kusoo biirayso dhowr kooxood oo loogu shakisan yahay inay heli karaan saxiixa ku aadan wiilka kooxda Arsenal ee Gabriel Martinelli. Hogaamiyahani kasoo jeeda dalkaasi Brazil ayaa dhacdooyin kala duwan oo aad u soo jiitay indhendhayaasha kubadda cagta kusoo bandhigay horyaalka Premier League iyo sidoo kale dhacdada koob kubadda cagta adduunka ee ka soconaya dalkaasi Qatar. Maamulka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa waqtigan kusoo biiraya suurtagalnimo ku aadan inay qayb ka noqon karaan dalabka ku aadan Gabriel Martinelli. Ciiraankani ayaa kooxda kubadda cagta Arsenal waxay sugaysaa kadib markii ay soo dhammaato dhacdada koobka kubadda cagta adduunka in heshiis waqti dheer ay ka saxiixan doonaan. Gabriel Martinelli ayaa heshiiska kula jooga kooxda kubadda cagta Gunners-ka wuxuu ka dhacayaa bisha Juun ee sanadka 2024. Kooxda PSG ee ka dhisan horyaalka leeligaha dalkaasi Isbaanishka ayaa si cada markaa u sheegtay inay diyaarinayso fursad ay kula soo wareegi karaan xidiga u dhashay waddankaasi Ingiriiska ee Bellingham. Ogow, toddobaadkani waxay ka mid noqonaysaa shan kooxood ee kaga horeysa dalabka ku aadan Bellingham kooxda reer Faransa ee Paris Saint-Germain. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ee Nasser Al Khelaifi ayaana markaa sheegaya in kooxdiisa uu doonayo inuu kusoo biiray xidigani Bellingham, kaasi oo markaa loo arkayo inuu aad ugu wanaagsan yahay isku xirka weerarka qadka dhexe iyo sidoo kale wada shaqaynta xooggan uu la sameynayo difaacyada. Sidaas darteeda aad baan ula dhacnay qaab ciyaareedkiisa Bellingham, waana jeclaan lahayn in markaa uu kusoo biro kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Sidoo kale ayana waxaa ka mid ah kooxaha sida gaarka u daneynaya xiddigani Bellingham Liverpool, Manchester City, Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain oo si rasmi ah marka madaxweynadu ugu dhawaaqay inay qayb ka noqon doonaan doondoonista saxiixa laacibkan u dhashay waddankaasi Ingiriiska ee Bellingham.